Isaaqay kii yidhi.
Waa run.
Midna in adeertii baa lagu hor dilayaa inuu dee fitaal yahay.
Wallaahi billaahi Tallaahi waa true story, waa run.
Ma garat?
Sax.
Markaa waxa meesha taala, ninkanu ummadna u qabsoomi maayo, Ilaahayna garan maayo, ee waxay doonaysaa in qori afle la iskaga qabto faraarale. Markaa Habar Horyaana idin hoosaasinay doorashaha doonine. Dhulkiinaa lagu socda istaraatiijigo la doonaya in lala wareegay. Dhulkiinaa shidaalka Ilaahay ku abuuray. Wax iska celiya. Oo reer kastaaba wax intuu iska celiyo dhulkiisa gacanta ha ku qabto. Rag jabhadoo daalimiina waddanka la wareegay oo doonaya reer kastaba intay uga istiraatiijisan ninka la wareegaan. Marka innagana way iska keen horta keenayaan xaafadaheena. Marka waxaan odhan lahaa anuu meel kastaba maamul, reer kastaba maamul gaar ha samayso. Burco laba maamul ha samayso. Maayer ine Habartaa la yeelato iyo maayer maalinka maanta ay yeeshaan Habaryoonis. Maamul goboleed iyo reeruhu ha samaystaan si ay u kala badbaadaan, nafahooda u kala badbaadaan.
Wallaahi raggeedii.
Waxaa meesha taalla niyo Habar waxaa leeyahay qolada Garxajis, war niyo haw dhulkiinaasaa lagu socdaaye, madaxtinimo cidina idinma ogola, madaxtinimona ma helaysaani. Dhulkiina difaaca oo nafihiina u huro oo dhulkiina la wareega. Kursi waxba madaxte dhul idinma kordhinayo kursiye. Berraa laydinka dejinaya haddii laydin saaranay. Marka dee waxaan isku ogaanaynaa inay dadka xaqa iyo runta sheegaya in dee inaynu noqonno oo maaragtay aynu ummaddaa dee masaakiinteen hadlaynu hadalno. Marka aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantay. Waxaan leeyahay qolada Garxajisna wax iska celiya. Ciraana waxaan leeyahay, Ciroy, caadi u hadalo, waxaa tiraa Musabixi ka abran maysidi. Xoolaa tahaye. Dee iska celi, waxaa tiraa warinkan wuu ii qabsoon waaye, Garxajisow, tallaabada qaadaysaa ninka idiin taalla. Ma garat?
Sax.
Oo run wax sheeg dee lagugu soo hagaago. Ha iska aamusnaane. Marka waxaan isku ogaanaynaa, halkan baynu isku ogaanaynaa inaade waana saa u bilaabantay baanay ugu dhamaystirmaysaa gobolladoo dhan.
Aad baad Aad baad mahadsan.
Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Khayr baynu isku ogaanaynaa. Asalaamu calaykum.
Markaa Garxajis waxaan leeyahay, meeshan waxba inooma yaalin, idinma yaalin. Dhulkiinnii baa weerar lagu soo qaaday, dhulkiinnii kii ina xashiyo calaalaya waniga soo saaray.
Khasbannahay wixii laga fursan waayo Inaan laga yeelo ya waxa weeye madaxweynaha waxaan u ashaxa siduu xisbigiisu Muuse waxaa maanta hor yaala taariikh adag.
Inaad yeeshaa.
Maxamedow, madaxweyne Muuse saaxiibkay Ya.
Waay. Waay.
Siyaasadda aanu isku khilaafsanay, laakiin saaxiib baan saaxiibtinimada meeshii.
Dhegayso, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waddankiiba waa gubanayo, isna siyaasad iyo wax kale uu ku wareegaya, reerkoodiina waa baaba waalshidaya. Ninkaa faqashin rogmad miyaan ahayn? Waxaana haystaa waa daba, waxaana haystaa waa waxaa weeyaan. Markaa saaka waxay soo geliyeen un inaan beeshaa Garxajis ee Habar Yoonis la hadlo. Habar Yoonisey, waad aragtaan, 939 gef oo geeriya baa laydinku sameeyey. Waxaa la marayaa maanta, annagaa Ilaahayna baray carabkayga aan duwine, waxaa la maanta la marayaa in lagu idhaahdo dhulkii aad lahayd malihid. Markaa maxaa ku yaalla? Meel sheekadii Dhulbaante ahayn 15 sannadood bal haddee Dhulbahante bara saab looma magacaabin deegaankooda Laascaano. Markii ay eryadeen ee laayeen ee ka saareen ayaa nin Hargeysa jooga iska magacaawdee oo baraqsan naasa ruxayaba. Bal ka war, meel cajaa'ib hayn. Waa caqliga doofaarka ee Isaaqa ku jira dib, caqliga doofaarka. Ninkii caddaayee aad arkayseen maalintii dhaweyto aan idiin soo geliyey, 15 sannadood baa laga celinaya Laascaano iyo bariba. Waa ka intay Dhulmaanta soo kaxeeyeen ninkii dee cilmiga lahaa ee Arabee ka horreeyey, aqoon-yahanka Samaroon, waa kii inoo sheegay, waa kii inoo sheegay ee yidhi bariba waxaasaas baday ina Kaahin anagoo la joogna ayuu ina Kaahin caynkaa yidhi ii caddeeyey. Hadda waa nin noo dhexa, waa nin Habar Magaadaa, waa nin reer Beligubadle ka soo jeeda. Wuxuu yidhi Ilaahay bay gari taqaane, ina Kaahin maamul Habar Awal ugu shaqeeya. Habar Awallo waxay leedahay inankayagu waa nasaboo Nin baa baabi'iyey Habar Jeclo ina Kaahin la yidhaahdo. Haddaba ninkaa u shaqaynaya ee kabaqaadka u ah, ka warram, ka warram.
Maanta ay ku dileen cadow yuurana in ka badan bay u dhiman doonto. Halkii ciidanka Habargiisuu fadhiyey way ogaayeen, uma imanayaan oo way ka baqanayaan oo maatidooda iyo ciyaalkooda way ka yaacayaan oo waa niman aan waddanka lahayn. Muuse Biixi baana dhiirigeliyey inay dagaalka ay gacanta qaadaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina wa xabiibina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa Maxamed Yuusuf Bakayle iyo bulshada Soomaaliyeed ee beejkiisa xaqiiqada ah ku xidhan ee runta sheega. Anigu waxaan ku suganahay goobihii shaqaaqooyinku ay ka dhacayeen ayaanu ku sugannahay, goob ka mida. Markaa dagaalkaa ee shalay tolowati shaqaaqooyinka la joojiyey ee layidhi wax damba dhicin, Muuse Biixi markuu yimi ee ogaadeen Muuse Biixi yimi, ayay ku dhiiradeen inay maanta gacan damba qaadaan oo ciidankii qaranka oo jooga ee Somaliland oo goobtii ku sugan oo waxaan ku jooga Cali Saahid ayay cadow yuuqe ay gaado sameeyeen. Halkii ciidanka Habargiisuu fadhiyey way ogaayeen, uma imanayaan oo way ka baqanayaan oo maatidooda iyo ciyaalkooda way ka yaacayaan oo waa niman aan waddanka lahayn. Markay saa uga yaacayaan waddankii ay waddankii saa uga tegayaan ayaa waxay sameeyeen laba nabar bay labadiiba sameeyeen. Horta Muuse Biixi isagaa hubka u siday, hubka isagaa u siday, waanay ku dhiiri qaateen oo waxba la dhammaynayaa baa la yidhi, intaan la dhamayntaan dhaawac iyo meydka laydinka badanin aasada baa la yidhi. Khadaq Yuusuf, ninka Khadaq Faarax leedhaa baa lagu dhibay, Khadaq Faarax ninka leedhaa baa lagu dhibay ee Burcad jooga ciidanka ah ayaa u geeyey, kaasaa u geeyey, kaasaa u geeyey ciidankaas, kaasaa hubka u siday. Muuse Biixi baana dhiirigeliyey inay dagaalka ay gacanta qaadaan. Waa wax xukuumaddu ay ka dambayso, waa wax aan hore dee loo arag oo wax xukuumaddii ay daacad ka ahayn. Marka xukuumadda waxaanu xukuumadda ayaa dhalisha ku leh oo xukuumadda arrinkaas waxaan ku urkayn ku daba taagan da noocaasa.
Midda kale aan la yaabanayo waxaa weeye, xukuumaddan uu sheegaya waa tii, ma xukuumad baa jirta? Anigu ummaddani inay baaban tahay baan la yaabanaa. Ma xukuumad baa jirta? Xukuumadi ma jirto. Niman dhiig iyo cabiina oo baaba'ah meesha jooga, ninkanna wax kale uma iman. Marka Habar Yoonis waxaan leeyahay, wax xukuumad layahaa ma jirtee, ama wax iska celiya oo dhulkiina u difaacda ama ilmaadraya. Maamulka waxaanu sheegaynaa waa sidan, waxaas wax inaga soconaya maaha. 100 jeer baan idiin sheegay, maamul ma jiro. Ninka ina Kaahin mujrim aa u taqaaniin iyo ninka la yidhaahdo Koran ama ina Biixi u taqaaniin iyo ninka Saleebaangaal ama Saleebaan Yuhuud aa u taqaaniin, ha ka sugina nabad iyo dad isu yimaadee. Waxaa ka sugtaan dhiig un qurta. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Habar Yoonis baan la hadlaya. Meeshan wax maamul la yidhahdaa ma jire, ciidamo qaran baa yimi iyo waxna waa hoosaaso. Anaa runta idiin sheegaya, sheekadii Dhulbaanta meeshaa ka dhacdo Laascaano, qabsada dhulkiina, maamul la samaysta, waa simbal. Sidii ninkii ninkan ka horreeyey ee yidhi maamul aan kala samaysanno, intaynaan isku dhicino, dhiiggiina isku daadan oo aan kala badbaadin. Bal ka war marka in caqliga xagguu Habar Yoonisa Ilaahay kaa geliyey waa hoosaaso. Suldaankoodii Xasanna waa soo guuray, Guure xalay guuruu ahaa, shalaytana galab carraw. Xalayto guuruu ahaa, shalaytana galab carraw. Korankuna daraad buu soo guuray. Haye, yaa ciidan qaran ma jiro, waa la shiday, Dhulmaanta shiday, qaran ma jiro. Baabarkiyu ma garanaysaa? Marka waa laydinku soo hadhow masaloonaya gobtiisaaqaatiin, libaaxyadii baa tihiin, dabeete waa iska seexanaysaa. War Ilaahay ka yaaba nimayo, ya Ilaahay ka yaaba. Waxani maaha nolole, ka kaca meesha, maaha nolol. Maxaa cadow yuurura geeyey? Cadow yuurura in lagu dilaa lagu leeyahay makane. Hay.
Haye, ma garanaysa? Xalay guuraan ahaa, shalaytana galab carrow. Halow.
Asalaamu calaykum, abriyoran.
Aaladii baad dhex fadhidaay, maxaad ka waran?
Yani anigu nimankan ma garanaysaa duraysaan ahay, maogtay? Anigu dee subeera walkaan ahay.
Maya, ka hadal, ka hadal. Anigu ma su-aalun baa adiga kuu taallaa. Ina Kaahin baan doonaya abti inaad ila eeg. Wuxuu yidhi doqontu haddii la xifiltama in la kala tegayay moodaysaa.
Sax wey.
Waxbaynu isku haynaaye. Ninkan ina Kaahin waxaanu u haysanaa annagu
inuu habar wal yahay.
Inaa idinku leedihiin Ilaahay ka soko.
Dee niyo horta nin kasta
Dhegayso abtike, aan kuu dhameeye. Idinkuna waxaad u haysataa inuu ninkan baabi'iyey. Bal fikradaadoo caafimaad qabta bal abti ka sii daa meesha dagaalkan Ciise Muuse iyo Habar Yoonisna. Abti ka hadalo, waynu aragnaa cidda ka darane siday tahay uga hadal.
Dee waay, si daacada baan uga hadlayaa.
Daacad uga hadal, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Anigu nin reer Burcaa baan ahay, nin reer Saala baan ahay. Nimankan ay islaynayaana dee iminka aad leedahay adigu.
Aniga waa dee dhegayso. Dhiiggaygu anigu hamooda inaan Dhulbaantay iyo Garxajis iyo laahay, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo dhiiggaygu, labadaa aan eryanay.
Dee waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Dee nin dad ninkan yara dhaliisheen horta waxbaa ka yari jiray ile runtaa lagu yara kaftamaayo. Dee Maxamed Kaahin dee abtina waan anigu ilma abti baan Maxamed Kaahin.
Waay.
Dee seedigayana wey eeg ninku dee dhaqanka Habar Awal inuu yara leeyahay oo uu idinla
Waar Habar Awasha sokay maaha dhaqankeeda. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul bere dhan dhargilay.
Marka
hadduu idinla dhaqan yahay, isku dhaqan baynu nahay.
Isku dhaqan baynu nahay nimanka, laakiin wuu idinla yara meeraabaystay oo dee xagga Hargeysa ku badnaa qoladan Sacad Muuse annagaan garanaysa qoladaasa waxbay ku yara shideen moogta.
Waa reer Samatar ninkani inta u sokayso.
Marka way iska jirtaa. Dee haa, marka kaftan uu iska yari jira, xaggaa uu iska yari jirta, laakiin nimankani horta waa niman dee idinka Habar Jeclo, idinku laftiinu waxa ahayd nimankii dee ninkan odayga Muuse inagu doortay, waa inagu qaar baan ahaa berigii hore, waa laynaga daayay moogti.
Nacam.
Markaa niman jananaaba ay nagu doorateen oo aan weligood dagaal mooyaane dagaalka way ku raaxaysanayaan.
Maaragtay.
Iminka Habar Yoonisa iyo Ciise Muuse islaynaya soo abtiga waa muusig bay ka dhiganayaanba. Imisaa dhintay? Ha, saddex baa dhintay, afar baa dhintay, shan baa danka male. Dhulbahanta iyo Habar Jecla iyo wax dhimanaya iyo awal dhimanaya muusig wey, muusigay ku raaxaysanayaan. Marka aynu isbadbaadino. Dee adiguna naga daabtay, aniga iyo qoladan Habar Yoonisa isku kaaysi jirin moogtay, adiga baaban sii waalaya.
Habar eeg, waan isku kiin qaaday. Waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waa fidmada Isaaq, been kuu sheegi maayo.
Sidaa weeye.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Dhulbahantay dul tuban yihin. Hadda dhegayso, intaa waa laabinay naaba jeclo inaga qaranka dee dhegayso.
Odaygii Saleebaan miyaad maanta dhegeysan?
Waa tu waa uu leeyahay, haddana Daarood baa la fadhiya.
Garaadadii buu soo casuumaya, ku leeyahay kaalay oo nala sameeyay 18-ka May. Waa ila meeraalayso.
Maaragtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Habar Jecladan iyo munaafaqadii habar waxay baratay iyada lafteedu ya.
Abti, Qorilugud soomaad arag? Bal eeg inaad dhibaatada Habar Jeclo inay tahay 5% 7%. Eeg, Habar Awal munaafaqada Sacad Muuse munaafaqadiisa yar haska wado oo qaar Ciise Muuse ayna munaafaqad Berberaha ka wade, laakiinse 75% Habar Jecla wallahi wada. Waanan kuu cadaynaya, maalintay abti qabsadeen, maalintay qabsadeen Dhulbahante, hadday u gacan furan kusoo dhawaan lahayn wayna soo raaci lahaa.
Sax wey.
Maalintii bay kalshaale faadhfaadheen aanay shaqo ku lahayn. Ka waran?
Nimankan dhabood ma rabaan. Nimankan kornayladan aynu dooranay dad baynu gabaynay oo dooni degisaynu saarnay moogtay.
Wallahi dooni degay. Midda kale, Ilaahay baa kugu dhaariyey in wax jiraan, in wax jiraan baan kuu caddaynayaa. 1986kii, 85 ina Bixi soo galay, 86kiina Siilaan Yuusuf dil ninkuu dilayay inagoo bacad naala ma odhan lahayn?
Waa sida.
Caawada haddaan dhinto, caawada haddaan dhinto, ninkaasaan idinkaga tegaya. Hadda waa ninkii.
Qoladan dee qoladan.
Waxbaa jira, waa layna xaraynayaa. Inaynaan isnacin, inagoo dee inagoo isnacnay baa layna xaraynaya.
Waa kaa.
Waayo muusikada miyay daawan lahaayeen ka socota imka Burco, Laascaano?
Ninkiina waa la diiday, ninkii Samaroon.
Kaahin baa jooga.
Ninkii Samaroon.
Kaahin baro joogaa, moogtay.
Ah, waa.
Siinayaa buu ku leeyahay.
Ninkii Samaroon.
Meeshuu galaa, meeshuu galaa dab baa qabsanaya. Haddii gobolkaba laga guuri waayo, waxba ay weydiin.
Anaa kule de, ninkii Samaroon, ninkii Samaroon way aasteenoo 15 cashuu meyd talaagad ku jiray. Maxkamadiina dil bay ninkii ku xukuntay, laadiina Biixina wuu diiday inuu saxeexo. Miyaana cajaa'ib ahayn? Bari iyo galbeed uuro.
Waar dad baynu gallay, dad baynu gallay, nimayow. Ilaahay hayna
Ilaahay khayra ku siiyeen iyo waxaan doonayaa ila waa eeg, waa la istoosiyaa.
Sax wey.
Xaqana waa la isku toosiyaa. Wixii khaldan inaynu sheegno oo waa ninka aan iska qaban. Imika saddexdaa nin haddaynaan iska qaban, meel dheer baan
Saddexda nin waxaynu iskaga qabanaynaa. Eeg, saddexda nin waxaynu iskaga qabanaynaa habruhu inay midoobaan. Ilaa saddexda habrood, habar Garxajis iyo habar Awal iyo Habar Jeclo ay midoobaan baynu iskaga qaban karnaa.
Dee adeero, eege, Waar habrihii safar cumaamadahoodii
Doonidoodii baynu saaranay.
Habrihii cumaamadahoodii bay wataan oo meesha hudheelka layaa Mansuur iyo Guule iyo Casuur baa laynoogu shiraa, soo ma ogin?
Dee waa saas weeyaan.
Ma noolin.
Dee marka waxa weeye habruhu inay iyagu islaayaan maaha. Eeg, waa inaynu
Waa inaynu caqli keenna aynu ku kala badbaadino habraha.
Aynu tashanno, aynana waa doonidan daloosha aynu ka digno.
Oo aynu kabkabno Oo aynu naxaas
Kale waynu wada degaynaa. Aynu kabkabno, haddii kale waynu wada degaynaa.
Wallahi
Dee waxaynu isu sheeganaynaa awal.
Abti, ninkii aan markii dhawata ka sheekaynaya Carab ilaahay wuxuu yidhi 1992 buu ka baxa.
Dee waa kaa.
Xaggaad ku socotaa baa layihi msu tani duba qabsasho dambay leedahay.
Dee korneyladii baynu keennay ninkii abka ama waxaa Dhulbaanta ku dhacay miyaana darkeenin iyo
Waan arkaa wallah.
Nimankan miyay intaasoo kunoo milyan baa qaxay? Nimankan niman naxaya maaha.
Bal ka war midda kale.
Niman naxaya
Weli miyaad u soo taagnay 15-kaa sannadood aynu haysanay barasaab iyagaa looma magacaabin. Maalintii meeshii laynaga soo eryaday ayaa waa nin Hargeysa joogo baraqsanoo naasaa ruxaya ayay dhahaan waa barasaabkii. Soo markaasaa midba weriyabaad eryanaya masuuli, xaggaad fadhiisan doontaa sida buurta kala sheexan.
Dee dhinacna ciidan bay uga dirayaan, waxay ku leeyihin magarasa ciidan baa lagu kufeynaya. Halkan waxaa la leeyahay annagu nabad baanu rabnaa, nabadda garaadadaa diidan. Waa ila meeraalayso. Waar marka Ilaahay baynu leenahay dee laga taa, laakiin abti adiguna hanugu yara waalin anaga.
Waan soo rogaynaa.
Qoladan iyo annagana iska Siyaasi.
Abtiyaasha. Abti, nimanka korneylada naga cadhaysiinaya, aad baad u mahadsan tahay wallaahi raggeedii waaye. Wallaahi annagaa keennay, wallaahi waa Habar Jeclo. Habar Awal shaqo kuma laha, Habar Awal shaqo kuma laha. Anigu markaa waa kuu qira, Habar Awal ina Biixi shaqo Ilaahay kuma laha. Markaasaa haddana waxay leeyihin mataqaanaa sidii sheekadii dee, bal Habar Awal waxaad samaynaysaa eeg. Waaba munaafaqadda munaafaqadeedii iyagaana wada. Haddana se war waxaan abti Majeerteenka ma garanaysaa? Majeerteenka, Majeerteenka kaaga sheekaynaya. Majeerteenka markii loo soo bixi waayey waa kuwii Siyaad isu soo dhiibay. Siyaad baa xilkii ku wada taxay. Mid Isaaqoo meel iska taagan bay toogtaan. Markaasaa la Mariixaan baa dilay. Wixii oo dhan. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Mid baa maanta iga qosliyey, maogtay, mid habaryolso waxa ku leeyahay meeshii koonfurtii, ma garanaysaa, Burco waxaan dadka laynayaaba waa jin. Meeshiiba jin baa galay, Cali Saahid iyo, ma garanaysaa, Cadow iyo Rure iyo Waraabe iyo Jin baa ka buuxa, waxaa dadka dilayba xitaa lama garanayo.
Waa garta. Waa garta.
Qoladana waxay leeyihiin, ma garanaysaa, annaga Ciise Musaa malaynaya, qoladina waxay leeyihiin
Habar Yoonis baa malaynaysaa.
Habar Yoonis baana gubtay.
Waa gartay.
Balka sheeke adigu jin baa dadka laynaya. Imanka kornayladii jimanbaa bay noo soo dareertaa.
Inna lillahi wa Ilaahu naga qabo.
Ilaah inaga qabo dunidaas waynu saaranaya, ma garanaysaa, Habar Jeclay naga furfura.
Wallahi Habar Jeclo, Habar Jecloy waad maqlaysaa. Habar Jecloy, ninkan idinkaa wuxuu yidhi jin ninkii keenaa saara. Jinkan idinkaa watay naga saara. Ilaahay haddaa garanaysaa Habara walla qaylisa.
Ama foox ku shida ama wax ku shida jiminkan korneylada idinkaa loo
Idinkaa noo, wallahi Habar Jeclaa keentay iyo bilaahi iyo tallah. Markaasaa abtiyo magaalada Qoriyaan ka soo jeeda faras baa la saaray, kur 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 kur, mujaahidkii mujaahidada, kur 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 yaa.
Yaa.
Ka dhamaadin haddaba mujaahidada.
Wallaahi baan meel Habara Walleeday looga dabaaldegin.
Xagee looga dabaaldegaa? Lafaha iyagaa baan u bagaynaa iyo magaranaysaa in jeelka Mandheerina la geeyo iyo in boosaskana laga qaado. Markaa bahalka inaga furfura.
Waay.
Janaanada inaga furfura, aad baad baasteen.
Maasha Allah, maasha Allah, raggeedii war dad xalaala baa jira. Habara washiina qaylisay waryaada isa Habara Wallo wataa nagu qirtay, waa runtood. Habara Wallo wataa nagu qirtay, ha aqooyaan.
Sultan, anigaa ku soo noqda ninkaan dhegaysanayay, ninka Ciise Muuse Reesaal ayaan warkiisa ka heloo dhegaysanaya. Wuu ku yar ma garanaysaa, alla muxuu xaqliyey reerkaa nagu dirin. Reerkaa nagu dirin.
Waa nin eege ninka raggaa maa.
Dhulka ma wada leenahay ku dhe, oo dekada ma wada leenahay ku dhe, oo buurta daabkii loo diiday waana waxna ku
Waa reer eege reer Sahaliya iyo iyadii.
Dee mayna iminka siduu u hadlaya waa si wanaagsan, laakiin dadka waxba dekada Berbera yaala maa tidhaahda shaqaalaha
Dee kaale qaata buu oranaya, mee wuxuu yidhi
500 inan Samaroon oo reer Xuseen ku qaba u diidana yaala maa tidhaahda Ciise Muusaa dhistay.
Abti waa kala fikrado isaga iyo ina cidin.
Waa run, laakiin haddana wuxuu ku leeyahay
Iminka abtiyo adiga iyo ninka la yidhaahdo, adiga iyo ninka lagu yidhaahdo.
Isagoo ilaa xarmiyooda waa tirino ilaa Daarood geeyey. Xarmiyooda waa soomaad garan, waa nin la wato, laakiin maanta markay xabadu dhacday inay yidhaahdaan dadka walaalaan anagu dirin kusoo noqodhe oo dekada Berbera Ciise Muusaa dhistay. Shaqaalaha ka shaqeeya geelayda, geelaha qolada laydhaa waxay ku haysteen mishiino cusub oo keenay.
Horta Berbere Ciise Muuse waxa ka degaana reer Sahalkaa uu ninkaasi sheegtay iyo reer kale yaa reer Wacays.
Anu Maxamed Ciise Aadan Ciise maan oo aqaanay, maba badna, waa 500 oo qof.
Maya, hoos u daadeg, eege hoos
Magaalada deganay maba joogaan.
Iminka abti dhegayso.
Ina Saciid Darbashinta ilaa reer Burco malaha qoladaas ilma Saciid.
Haaye, anigu imika Burco ma sheegan karo, nin Axmed Faaraxana waana Axmed Faaraxaan baa ku soo gelaya, laakiinse degaanu ma lihiyo, ninka reer Biriin ba iga eryanaya.
Dee waxa weeye inaad ummaddu way wada degan tahay, dadkana waa la wada leeyahay. Habkii buurtiisii moodi Habar Jeclaa dhamaysay.
Ya mee dadka waa laysu jiijiidayaayo. Abti dhegayso, eegeg, dadku waa laysu calool celiyaa, moogtahay? Si wanaagsan oo eeg, marba bage baa laga wada hadlaa, laakiinse qofka markaad markiiba ku goysa midida. Waxaan doonayaa, wuu ii qiray, anigu ereygaan ka doonaya, wuxuu yidhi abti ninkan waa annagaa ku shaqayna, ninka ina Kaahinde. Midda kale, erey buu igaga gar helay aniga, ina Bixi Habar Jeclaa keentay, soo ma ogid? Eeg, wuu iga gar helay, wuxuu yidhi war naga daaya baanu dinay, jin ninkii keena baa saare, idinku naga qabta buu. Marka waa quraac tegaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Sibirkan warshada sibirka Dahabshiil ummadoo dhan uu dadka ku dhisi lahaa loo diidana maxayse Musaale.
Ya.
Warshada sibirka haddii Dahabshiil loo dhigo maanta ummadoo dhan buu dadka ku dhisi lahaa. Iyaga horta iskaga duubay oo halkaa buurta annagaa daaqna kula daayarkan loo cuno wax. Waan waa salaamaya ninkaa reesaana, waa kaftamanaa, waaya inaad waa ku salaamaya.
Waay, aad baad umahadsantahay. Sidaasay u soconaysaa. Waxaan leeyahay Habara Walay, habaqina, soo gala, dooduhu waa furan yihiin, in wax laysu sheego, laysqabto way wanaagsan tahay. Wixii reer waliba ku khaldan yahay halkaasaynu ka qabanaynaa, sidii ninkaa reer Sahal ee reer Burco u hadla. Dekadaynu ka wada hadlaynaa, Berberaynu ka wada hadlaynaa, dagaalkanaynu ka wada hadlaynaa. Marka inaynu ereygaa uu ninkaa reer Sahal igaga gar helay, wuxuu yidhi Idinkaa watay, waa true story, lama dafiro. Annagaa wadanay Koran Dhaqle oo Habar Jeclaa wadatay. Majacase wuxuu yidhi, Majacase ninka la yaa Majacase Silay calaabaha la kaayifiyo googo imikana Amina Weris baa ku jiidanaysa wheelchair. Ha halaan caawa ha dhinto ninkaasaan wadanka ku oga. Waa nin lasoo shirabay shirabay oo na dhammaystirayey, dhammaystirkayagii ayuu gunaanadii mujrimna ina bixiyo cantareer halkan kaga taallo clinicska intuu soo qato oo ka qaaday sida Qays iyo Layla. Cali Hambo ina Xinif waad aragteen. Yaa ina Xinif muxuu yidhi? Mujaahidka yaa Cali Hambo ina Sacmura oo kasaawiciyay. Marka annagaa wadanay Habar Awal naga daayay bay dhahay oo Soomaaliya ku haystay. Waa kii dili gaadhay odayga yaree qoorta lexlexiye imika soo guureeyey, waa ka ku sameeyey ninkii maalintii dhowtana dib ugu soo sameeyey. Marka annaga keenay kor. Waxba yaan Habar Awal dhakada laga saarin, waxba yaan Habar Awal dhakada laga saarin. Kii waddanka loo dhiibay oo gariirayay weel jera amna warise warqadan iga qor. Maxaan ku qoraa? In Koran Dhakle haddaan caawadaa goo meesha uu iga dumaalayo. Haye, mabara wal baa tidhi ka warraba. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad. Saasay noogu soconaysaa sheekadu. Dagaalkana aanu qaboojinay. Nimankaa Habar Yoonis waa laga cadhaysiiyey, waa laga cadhaysiiyey. Habar Awal iyo Habar Jeclo waa laga cadhaysiiyey. Ninkaa Habar Yoonis waa laga cadhaysiiyey ya aad.